Deegaankoodii nin iyaga ka mid unbaa markaa ka tali lahaa.
Bal Arabkiina maanta nin bay dileen baaba la yidhi. Bal qoladii Arab nin baa hoosta fadhiya ee bal Arabkii maanta nin Ugaadina bay dileen baa la yidhi. Taas markii ma maqasheen?
Arabku iyagu midi unbay wataan caadi.
Inagu dil soo dhaweyn mayno, laakiin dee nimanka Arab kolley yaa xabaddaa waxaa ku kalifay maanta unbay qabaan. Inagu nabadaynu dee yaa ka shaqaynaa.
Adduunka hadda la joogo iminka, adduunka meel nabad
Nabadi ma jirto.
Dabkaa laysa surayaa iminka.
Yaa.
Adduunka nabadi ma jirto, dabkaa laysa
Wallaahi bilaahi nabadi ma jirto, waa ninkii xoog leh.
Waa ninkii xoog lahaa.
Cabdow, dusha ka gooso, wafti baa dalka jooga baa la yidhi, la yar qarinayo xanta magaalada marasa, idaacad Almis Soomaaliya la dhahdaa soo tabisay. Waa qolada badda dee koonaa kale ka degantay inaad gafahmaysaan malen kor uga bax markaas.
Okay.
Haa, mayo, wafdiyo badan wadanka waa joogaan oo Somaliland hadda wafdiyo badan baa joogay, oo weliba dad badan oo maaragtay dee awood badan baa joogay. Aqoonsigii Israa'iilna wuxuu keenay in dad badan oo xaqiiqa raadisa ay yimaadaan, wadamo badan oo galbeed ah oo xaqiiqa raadisa baa imanaya, waana joogaan, maalin kastana waa yimaadaan. Taasi marka wax dhib la anugu ma arko. Anigu waxaan doonayaa kaliya uun in aqoonsigu sii siyaado, dhowr wadan oo kale in aqoonsato.
Markaa qolada dhinaca kale ka degan siday u muuqanaysaa bal arrintaas?
Anugu uma arko dee markasta qolada dhinaca kale ka degan waxaa jira qaar Sacuudiga saaxiib la ah, qaar waxaa jira Imaaraadka saaxiib la ah. Marka qolada ku imanaysa ku xiran tahay, tiimka ku imanaya ku xiran tahay. Anu xitaa waxaan maqlay China inuu yiri Somaliland saldhig military siiya in laydin aqoonsadaa idin kala shaqaynaya. Ruushku inuu joogaan maqlay oo aqoonsiga processka aqoonsiga Somaliland qayb ka yahay. Wadamo Yurubiyaana baa joogay. Marka howlo badan oo waaweyn baa soo socda. Madaxweynaha un hala yiraahdo habaryaraha iyo abtiyaasha maaragtay yaro dharki mar dambe yaan TV-ga soo fadhiisa.
Engineer, arrinkaa waa laga daba tegayo scenario qolada xukuumadda madaxweynaha la shaqeysa ay abuurasay ahayd oo ay ka dhigayaan in madaxweynaha qoyskiisiiba uu madaxtooyada ka xidhay. Marka waa nidaam aada u liito. Arrinkaa baadhis baan ku samaynay. Marka nidaamka waa nidaam aada u liita. Qoladan xukuumadda la shaqeynaysa madaxweynaha ka hooseysaa samaysay, sida xog igu soo gaadheen, in dad caynkaasa la abaabulo, xitaa xukuumadda lacag ka qaata, in nacamti xukuumaddii dibadda laga dhigay oo kale. Marka waxay abuurayaan scenario ah annagii baa gaari weyne xukuumadda dhisnaye, mucaaradka kale halkuu jooga oo kale. Nacamti madaxweynuhu shaqeynayaa qoyskiisii.
Markaa waxaa la abuurayaa sidii maalmihi hore la odhan jiray madaxweynuhu bilaa dallad buu bilaa dallad buu ku socday roobka hoostiisa oo dadku garan leeyahay.
Qolo qolo waxaa jirta falanqeeyo oo ka timid lagu tababaray Eritrea iyo qolo baro Farmaajo ahayd oo xukuumaddan aad u dhex galay.
Haa, Propagandada aad u faafisaa.
Ha, baro Farmaajo la idhaayo, waxay la shaqayn jireen xukuumaddii Farmaajo. Marka kaartooyin badan oo Farmaajo isticmaali jiray oo dictatorkii dimuqraadiyadda la isku daray ayay isticmaalaan, oo dil ka mid yahay, oo propaganda ka mid tahay, oo miidiyaha la isticmaalayo. Xitaa dilalkii ka dhacaya markay xukuumaddu qabsatay iyagaa ka dambeeyey, laakiin madaxweynuhu ma ogeyn. Madaxweynaha markii lagu weeraray airportka ee Imaaraadka u baxay madaxweyne Muuse, iyagaa ka dambeeyey. Marka madaxweynaha laftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu isagu dib iskugu noqdo. Dadkana isagaa keenay oo hab qabiil bay ku yimaadeen intooda ugu badan, 70% dadka waxaa samaynaya waxayna ka shaqaynayaan fashilkiisa. Marka haddaan xukuumadda laftigeedu iyadu dib iskugu noqon, inaguma dhex geli karayno. Tan kale, qoladan lafta greenka haddaan ku yaro noqdo, qolada lafta greenka, engineer, iyagu
Ismaaciil arrintaas iyo arrintaas horta arrinta horta Hadda arrintaas horta habaryarihii dhammaaday, abtiyaashiina dhammaaday.
arrinka engineer aan ku soco.
Marka bal tiimka xiga ayaanu eegaynaa, macallimiintii malcaamadaha iyo waxaasan yara sugaynaa insha Allah.
Laakiin inaga laftigeena wayna isticmaaleen oo 3 wiiga hor, 2 cisho ka horreysa laba way waanu qaadanay madaxweynaha iyo qoyskiisa.
Filinkaaba noo daarnay, Filinkaaba la daaray, filin cusub baana noo daaray.
Laakiin baadhis fiican baan samaynay. Ha, waxaan ogaanay inay waxaan scenario la abuuraya.
Anigu kuma
Ha.
Anigu kuma jirin, idinka hor laydin hor cararay.
Marka arrinkaas Ha, maya, anagoo update maanaan ahayn, laakiin dib baan iskugu noqono. Marka waxaa la ogaaday in waxaan ay abuurayaan tiimka madaxtooyadu. Arrinka lafta greenka, qolooyinkan Bayo Bakool, anu waxaan aaminsan uu ku saxsan yahay madaxweynuhu hadduu u magacaabay Garre. Garruhu waa dirtay hoos tagaan.
Waana qabiil ka mid ah qolooyinkan Dirta koonfurta. Marka meeshuna waa meel la wada leeyaan maqlay, oo waxaaba laga yaabaa inay xoogga ugu badan ee deegaanada Dirta ay gacanta ku hayaan magaalada caasimadda oo ah Bayo Boqol marka laga reebo. Marka taa laftigeeda waxa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan oo arkayba isbeddel siyaasi ah oo gobolka ka dhex ridayo. Dee innagana danba inoogu jirto.
May caasimadda gobolka Baraa waa loo raraya, caasimadda gobolka Baraa waa loo raraya, deegaanka Dirtaa loo raraya.
Innaga mar walba Oo Okay, deegaanka Dirtaa loo raraya.
Baraawe.
Marka halkaa nabad inay ka dhalataa laga yaabaa, waayo gobolka inta ugu badan qolooyinkan ka dagaalami jiray Dirtay u badnaayeen. Marka haddii Dirtii madaxda laga dhigo oo mas-uul looga dhigo, xitaa waxaa laga yaabaa inay kala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh gobolkan. Ninkan Ogaadeen hayste Axmed Madoobe hal magaalo jooga, deegaanada ka hooseeya o dhan waxaa jooga qolooyinkan jooga Dirta iyo Mareexaanka, iyaguna qayb yar ka haysta. Marka waxaaba laga yaabaa madaxweynuhu siduu u shaqeynayo Xasan Sheekh inay wax badan iskugu aadamaanba, oo intaa uu Dirtii iyo qolooyinkan Digil iyo Midhiflihii iyo hawiyihiisi isagoo wataba inuu maamul intaasa maaragtay isku aadisto. Waana fikir fiican oo innaga waa xagga maaragtay, innaga waa arrin wanaagsan oo inoo shaqeynayaba xaggeena marka aan ku eegaanu, waana soo dhaweynaya.
Waa Irir Samaale miya?
Maya, inaga si kale inoogu shaqaynaysayo kala tegooda iyo ishaysashadooda inaga dowladdeena kor u kacaysa, xaggaasaan ka eegaya.
Anigu waxaan isleeyahay arrintaa Dirka yacni dan weyn baa ku jirta oo malaa dee Xasan Sheekhna culays baa xaggaa maaragtay nimankaasi ee uu ka inay culays kaga timaado ka baqay baan isleeyahay. Marka taas way qoladan Dir uu meesha ugu magacaabaya, ma dhici karta inuu culays inuu culays dareemay.
Maasha Allah, iminka qolooyinkan
Midda kale midda kale waa kan doorashadana ku jira.
Qolooyinkan iminka waqooyi bari la baxay oo kale.
Eeg, iminkana waa ka doorashada ku jira, xildhibaanada Dirtuna way fara badan tahay. Halkaas armukaan maaragtay, bal sidaa u yar eega taas laftigeedana, dhinaca kalena ka eega.
Xasan Sheekh haddii dhinac laga fiiriyo iminka iyagoo
Eeg, dirtu Dirtu waa dhowr iyo ma dhowr iyo 60 xildhibaan bay leedahay isku darka ilaa kuweena qarqarmuun ilaa wuxuba.
Eeg, maasha Allah, 4.5ka markay yidhaahdaan xildhibaanada Dirtoo kale haddii la isku daro ilaa aqalka sare waxay noqdaan 72 ilaa 73, 63 iyo dhow 11 xaq aqalka sare ah. Marka xaggii haddii lagu noqdo taandhadii isaga Xasan guul ba uti kuraastii Dirta xaggiisa ay aadaysaa, qoladii kuraastii Hawiyahana waxaa laga yaabaa inuu 85% qaato. Marka waxaa ka maqan uun qoladan Digil iyo Midhiflaha, kuwana waa la kala boobaa kuraastooda. Marka waxaa laga yaabaa iyagoo qoladan Daaroodka waxay ku yara dagaalamaya inuu Farmaajo halkaa lafta greenka ku hayo. Marka Danina isaguna qoladan Daaroodkii wax isku soo eriyey, marka iyagoo ay iskugu shubaan wixii kalena la kala Dirta iyo Hawiya wixii kale la kala qaadan kara la kala qaato. Laakiin hadda imika waxaad moodaa Xasan haddii xitaa taandhadii lagu noqdo inay wax iskugu yaraadan yihiin. Innagana culays badan naguma haya Xasano. Waxa laga yaabaa siyaasadiisan siduu wax u wato inaanay dhibaato badan nooga iman.
Arrintan aan su-aal kale kaa weydiiyey Ismaaciilow, aad tidhi waa foosto la riixayo. Anigu inay dee foosto tahay waan iska fahansanaa, laakiin foostada ayaa soo riixay bardo dee abti maaragtay abtigii in miidiyaha dadkan iyo dad iska reer miyo dee baahan oo maaragtay dad wax hoos dhigteen. Marka ma waxaad leedahay foostadan maba jiro, ninkani abtiba ma aha oo waa nin kale oo lasoo riixay, mise waa abti laakiin dee waa abti yacni dee la foosteeyey?
Maya, taa ma hubo inuu abtigii saxda yahay, laakiin waxa aba la ogaaday in dadkan u shaqaynaya dowladdu iyagu uun haddana ay xaggan kalena ka hadlaan ama sirdoonka ugu shaqeeyaan ama xagga miidiyaha ka difaacaan dowladda. Marka iyagu waxay u arkayaan si kale u dhigayaan qoladan madaxweyne
Sumcadda madaxweynuhu say kor ugu kacda dee, sumcaddu say kor ugu kacda la raba madaxweyne oo la idhahdo.
Madaxweynuhu waa daacad, madaxweynuhu wax badan baa lagu qaranaya, madaxweynuhu waa daacad, xitaa qoyskiisii madaxtooyada kama furin. Scenario caynkaasaa dadka laga gadaya.
Ma saas miyaa ujeedadu?
Ha, madaxweyne qoyskiisii buu iska dheereeyey oo kale. Marka
Okay, marka arrinta de laakiin anigu waxay la tahay abtigii Ruma eegada, abtigii Ruma eeg, abtigii Ruma madaxweynuhu ma isu soo fadhiisin lahaa? Maya weeye jawaabtu. Taasi way ku ceebaysan yahay dee maaragtay. Eeg, dadka kale ha ummadda guud haddaanu reer hebelnahay, laakiin faamiligaagu dee inuu baraha bulshada kuu soo fadhiisto ma fiicna.
Aduu abtigaa ruma miyuu qadi lahaa? Maasha Allah, bal example tusaalaan ku siiye.
Wallahi dee dadku ilaa xoolaha
Hadduu xitaa waxba kugu qabin miyuuna aamuseen?
Anigu ninkan odaygan laga hadlayay waxaan u arkayay, eg, xitaa islaam baa laga soo hadlayay, tiri habreer baan ahay anigana, heblaaye hebel bay dhashay, isagana heblaaye hebel. Waa tii ugu horreysay hadashay. Waxaa hadlay gabadh kaloo habra wadaag baanu
Galabtana mid kale hadasho, ugu dambaysta mid kale iyaduna hadasho, tidhi ilmaabti baan haweenii habareer yahay tiri.
Haye, marka anigu waxaan u malaynayaa dadkaas, anigu waxaan un isleeyahay dadkan waa dadkii beenta lagu shubay ee la yidhi reer bahaan baynu ku qadnay, reer ahaan markaynu meesha gallo. Eg, waxaa jirtay wax noocaas oo berigii hore la iibinayey oo runtii Cabdiraxmaan laftigiisu dadkan uu kula socday. Anigu waxaan isleeyahay arrintii uunbaa maaragtay iminkana dadkii tii uun baan lagu heshiinino. Waxa weeye de reerkii shaqa ma wada heli karo. Eega de reerkii ama abti ha noqdo ama ehel guud ha noqdo. Iminka nin maalin hore hadloo yidhi badhulba hantaanahay, waxaan doonaya cadkii reer Sugul heli jiray. Muxuu yidhi tolo?
Uu Cigaal siin jiray iyo Muuse Abakor uu Muuse siin.
Ha ha Ha, bee wuxuu yidhi, ha, wuxuu yidhi cadkii buu yidhi Cigaal reer Sugula siin jiray, Muusena siin jiray qoladan kale ee ii garo.
Abakorka Muuse Abokor buu yidhi, Abakor Muuse.
Muuse Abakor Muuse.
Abakor Muuse.
Muuse Abakor laale. Ha.
Abakor Muuse. Abakor Muuse.
Marka Anigu waxaan isleeyahay dadkan iimaankii iyo afafkii baa ka weynaaday, dad riixayaana way jiraan, laakiin scenario yacni qabiil markii horaa lagu riixay. Marka scenaariyadii qabiil uunbaa jirtaba, tii uunbaan dadkii ka bixin oo waxaan la garanaynin. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha dalka, laakiin maaha madaxweyne qabiil. Anigu waxaan isleeyahay taasaan dadku fahansanayn.
Daray mid kaloo yidhi maad aragtay, lacag baa lagu siin jiray, foostooyin baa riixi jiray, kaaba haddii lacag lagu siiyey ku ehelkoo wax soo doonta see loo diidaya, maasha Allah.
Bal inankaasaynu siinay bal inanka inankanaa reerkii ka joogay, bal soo dhawo.
Anigu waxay ila tahay aniga waxay ila Aniga waxay ila tahay qoladan dhashay waa badhul bahanto, badhul bahantood habar Yunista lamid maaha, waa iska yar iimaan laay. Marka inaan cidiba riixayn bay ila tahay saan u eego.
Inaan cidiba riixay.
Aniga reerka haddaan aqaano wey anigu
Inaan cidiba riixay bay kula tahay ay iyagu isriixayaan.
Wallahi iimaan la'aanta dee horta kulli aan ku ogahay inaan cidiba riixayn bay ila tahay kuwa inaan cidiba riixayn bay waayo.
Dee hay kuwa le habra Wadaag baanu nahay, iyaguna ma badhul bahantaa?
Oo waa kii Suldaan cunayana saarahay, ma badhol baantaa suldaan cunayana ciyaalkayga
Ma cunaya isagu, ma cunaya isagu, dunidoo labaa buu qayliyo, wuxuu ka qaylinayay wuxuu yidhi waxba liigu
Waar cunaayo waa tii cunaayo waa kuwii lahaa balaaya igu dhacdayba, dib umuu hadlay, maalin dambe muu hadlay, waa tii cafiska ummadda weydiistay.
Kii isagu halkaa isagu si daacad uba calaacalayo, Khadar buu ka calaacalayay oo lahaa waan ku xidhayaa buu igu yidhi.
Dee laakiin madaxweynahana wuu caayay, madaxweynaha oo abaal male waxbuu shubay.
Marka
Marka wuxuu yidhi inkaar bay igu dhacday buu yidhi, mala xanuun baa ku dhacay ninkii, dib umaynu arag.
Ninka cunayaha, ninka cunaya lama, laakiin qolada iminka dambe qaylinaysa badhul bahantay u badantay. Aniga waxay la tahay inaa kuwa cidiba riixayna ay haddaan aqaano wey inay iyagu qaylinayaan oo bay la tahay.
Dee bahasha dee bahasha Ceergaabo Ceergaabo dee Reerkiina imika meesha adaa ka jooge, dee intan dadkii kaleba idiin iman, qoladii Habar Yunis xitaa Ciidagalii ma hadlin, qoladii Habar Yunis baa dee maaragtay odaygii duubkii ka siibtay, dee sharafta ilaaliya.
Kuwaas waxaanay u haysteen maaragtay in badhul bahanto dhan u gelayso. Habar De habar Yunis ma wadahay, waa Cabdalla Ismaaciilkii isaga dhalay iyo kuwii uu isagu ahaa. Waxa qaylinaya waa intaas. Iyagu Muse Carramaynu aragnay, mayna arag.
May, masacaro maynu arag.
Iyo qolooyin
Muusayaalba maynu arag horta, muusayaalba.
Waxaan qaylinaya waa badhul bahanta iyo Xirsi Ismaankii kale.
Eeg, maasha Allah, waxay samaynaysaa xukuumadda maaragta iminka sida Liibaan
Aniga waxay
Markaad dhamayso Inantaa waan tukanaya isugu.
Cadaal oo kale.
Markaad Ismaaciilow dhamayso inantaa coodan le, inkastoo Ceerigaabana in badan uu joogay dabadeedna
Ma iyaga si waa hoosaan fadhiya.
Mee dhamayso walaal, horta dhamayso, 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 dabeedna kuwiin coodan laa qaadanaysa, dabadeedna eeje markaa Ceerigaaba iyo Iimaan iyo dabeedna qolyahan kale dhag dhag sidaa u socoto, ku soco Ismaaciilow, dhamayso horta.
Iminka waxyaabahan inay iyagu create garaynayaan xukuumadda waxaad ku garanaysaa ay iyagu abuurayaan. Liibaan Cadaal oo kale imika wuxuu ka shaqaynayaa siday dadku isku raaci lahaayeen, ay baha siyaasiya u noqon lahaayeen. Shaqo u taalana maaha. In xukuumaddu mar walba markaad moodo in laga aamusay oo lala shaqaynayana waxay keenaysaa wax kale. Marka iyada laftigeeda waxaad moodaa inay laba shayba uga faa'iidaysanayso: inay shacabkiina iska hor keento, dareenkii shacabkana ay jeediso, oo qoladaasaa hadlaysa, halkaasaa amni darri ka jirtaa, waxanaa socda, si ay markaa fashilkooda hoose ugu yaro qariyaan. Waayo dee xukunkii iyo wixii oo dhan cid la hadlaysaba male, oo hadday wax qaadqaadanayaan iyo hadday meelo kuraasiya banaysanayaanba, dadkuna dee wadankii waa la wada joogaayo, way wax badan oo maaragta ay qaldayaan waa la arkaya. Laakiin aan waxaan odhan lahaa un xukuumaddan iyadu isrifaysa, iyadu haystayso, Dadka caqligan caqli ka duwanna ha keento oo ah in ummadda la jiheeyo, oo haddii aqoonsigii la keenay wax aqoonsiga looga gudbi karo, hadday wadamo kale noqoto iyo hadday investment noqotoba. Laakiin yaan ummadda lagu mashquulinayn abti baa hadlay iyo habaryar baa hadashay, wax kala oo ka duwan bal waan soo dhigay.
Kuwiin hadal, kuwiin awey iyo Ceergaabo midow qaado.
Weyn coodan
Inankaa Ceergaaba iga horreeya. Xuma waa sugi.
Mahadsanid walaal. Waxaan umaleynay way gaagaxdo hadalkiiba ayaa ka kala lumay. Soo yar isku soo yar habayso aan anigu intaas sii watay. Waxa weeyaan qolo horta way dhici kartaa in ay iyagu is leeyihiin dadka waxaa ka dhigtaan, way dhici kartaa inay saa u sawirayaan, laakiin nimanka hadlayo o dhan anigu markaan eegay waxay u badan yihiin niman caa'ilada madaxweynaha dhashay ah. Ka caa'iladaasina way iska waalan yihiin oo xisaab qaldan bay isku dhufsadeen, maanu fahmay sida aniga aragtidayda, waana laga yaabaa inay wax kala jiri karaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan maanta idin la yar wadaago. Waxaa jirtay wadahadal u socday madaxweynaha iyo Suldaan Siciid ama qolada Warsangeli oo ahayd inay madaxweynaha Baran yimaado, howlo caynkaas laga wada shaqeeyo. Maalin horeen hawshaa taabanay. Arrintaas Madaxweyne Deni oo arrintaa uu maqlay, marka hore raalli buu ka ahaa saan marka ku helay, laakiin mar kale Madaxweyne Deni aragtiisu way isbedeshay oo xagga Xamar rajadiisii baa yaraatay. Waawiye waxayba taagan yihiin nin Daaroodinama xukumayo. Warkaa waa haysaa maan u malaynaya. Dee Lafta Gareen markii meesha laga saarayna wuu arkay inaan doorasho teendho malaa uu xasanaan u socono uu dagaalka xigo oo uu isku doonanayo Galmudug iyo Jowhar dhexdeeda iyo meesha Hirshabeelle. Intaa haddaan ka imaado, waxaan doonaya inaan ku daro Siciid Deni wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Warsangeli oo saddex wasiir oo xasaasi iyo wasiir dowle lahaa wuxuu siiyey afar wasiir oo awood leh. Suldaan Siciidna in dhaweyd oo dhan Garowe kula la joogo, wadahadal baa u socday. Suldaan Siciid kumuu qancin wixii uu Deni siiyey. Markaa waxaa xalay ka yaray Maxamuud Saalax la yidhahda, wariyaha Warsangeli, inaad garanaysa maan u malaynayaa. Kaa yar baa wuxuu tegey, wuxuu soo dhigay Suldaan Siciid oo ka duday saamiga Siciid siiyey, oo arrintaa isagoo ka cadhaysan buu Baran ku noqday. Marka arrintaasaan doonaya inaan iyadana bal idila wadaago. Arrintaas maxay ku timi? Arrintaas waxay ku timi wadahadal uu ka soo shaqeeyey nin Warsangeliya oo wasiirka ah, wasiirka xanaanada xoolahana maaha, oo waxa wasiirka xanaanada xoolaha Shucayb baa ah. Ninkaasi waa Warsangeli, Cali Buureed baa la yidhahdaa, wasaaraddu jooga ma garan, laakiin Cali Buureed baa la yidhahdaa, xukuumadda Cirro ku jira. Waa nin deegaankiisana saameyn ku leh, suldaankana isku xidhan yihiin, waana ninkii hore Baran u tegay isagoo ciidan Somaliland wata. Marka cilaaqoodkoodu aad u fiicnaa. Ninkaas waxaan malaynayaa isku xidhkii uu sameeyey, siday wararku sheegayaan, markii uu u tegey isku xidhkaa uu sameeyey ka shaqeeyey, waxaa lagu qanciyey inuu xaggan Suldaan Siciid Somaliland saami fiican isagii beeshiisa laga siiyo, Somalilandana la gaarsiiyo ilaa Baran iyo Dhahar iyo ma garanaysaa meelahaasoo dhan, marka iyo Ceelbo iyo meelahaasoo dhan. Marka arrintaas inay socoto. Marka arrinta miyay jirtaa cid kale oo aniga ahayn oo bal wax ku darsanaysa ama maqashay? Markaanu intaas horta ku darsanayay.
Asalaamu calaykum, waad maqlaysaan soo maaha?
Haa, waa lagu maqlaya walaal.
Horta arrinta anu waxaan ka hadlayaa arrinta maapka. Google completely horta wuxuu bedelay, maxay hayday, pagekii uu kaga hadlayay Somaliland. Waxyaabo badan oo maxay hayday uu ku falanqeyn, I mean, kaga hadlayo taariikhda Somaliland iyo in ay Somaliland ay ahayd wadan madax bannaan 60kii, xuduudiisu ay cayiman tahay, adduunka laga aqoonsanaa ayuu sheegay. Waxaa kaluu sheegay Somaliland inaanay jirin wadan kale oo ay hoos tagto ama wadan xukuma aanay jirin, ay iyadu tahay wadan isxukuma.
Caasimaddu inay tahay Hargeysa, aanay ahayn Muqdisho, Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya. Qoladii markaa reer Soomaaliya kama ooyayaan xuduudoodan Etoobiya ee disputedka ah, ee waxay ku ooyayaan xuduuddii Somaliland ee Google ku caddeeyey maanta. Completely wuu isbedelay pagekaasi. Haddaa gashaan si fiican baa u arkaysaan. Pageka waxyaabo badan baa ku qoran xataa oo ka hadlaya populationka Somaliland, lacagta Somaliland, basaboorka, everything halkaasay ku wada qoran tahay. Marka qoladii reer Soomaaliya ilaa maanta dacwad bay wadaan oo Google ku wadaan. Marka dadka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa anigu intiina maxay hayday arrintan la socota, iimeelo mahadnaqa in loo diro Google, in lagu sii xoojiyo in laga hadlo in aanay Somaliland iyo Soomaaliya wadan keliya ahayne ay laba wadan ahaayeen weligood, imikana yihiin. Taasi waa taa. Inanka inan baa ka hadlayay qolooyin ka yimi badda cas dhinaceeda kale. Arrintaasi waa been, waxba kama jiraan. Dadka maxay hayday qolada reer Soomaaliya unbaa warkaas soo faafisay. Waxay weliba ku leeyihiin waxay ka dalbadeen dowladda Somaliland in ay Berbere soo tustay inaanay ciidanka Israa'iil joogin. Marka waxaas wax caqligala maaha, wax shaqaynayana maaha. Waa been cad iyo propagandaha badan ee ay Somaliland ka faafinayaan. Taas waa taas. Xasan Sheekh iyo tiimkiisii oo ka qeybgeli lahaa shir lagaga hadlayo World Bank baan u malaynaya inuu qabanayay shirkaasi Maraykana, Maraykanka lagu qabanayay, fiisayaashii waa loo diiday. Laga bilaabo 14-ka bisha Abril waxaa mandatekoodii dhacaya golaha barlamaankooda iyo aqalka sare. Therefore World Bank wuu joojinayaa caawimadii yareedee uu soo hadhay ee uu siin jiray. Halkaana dhaqaala burbur baa ku imanaya Xasan Sheekh. Anu maba garanaya dee doorashadan uu leeyahay waan galay, inkastuu dee dhul boob iyo uu bilaabay inuu dadkii barakiciyo, laakiin halkaa dhaqaalihiisi aad buu uga dhaawacmaya. Qolada iyadoona ooyeysay ilaa maanta ee barooranaysay waxaa kamid ah qoladan Banqiyaamo joogta oo caqligooda yarsiiyey in ay tuulada yaree Laascaanood intay qaadaan Xamar ag dhigi karaan. Maabkan wuxuu ka sheekeynayaa xuduuddii 60-kii lagu maxay hayday dee gumaystihii Afrikada Bariga, East Africa gumaysanayay. Inagu gumayse kumaynaan jirna, inagu protectorate baynu haynay. Adigu xuduuddii laysku afkartay 1964na Cairo Accord lagu xaqiijiyey ayay ku jirtaa maxay hayday Soolbari. Marka ilaa maanta iyaguna waxay ka dagaalamayeen ay lahaayeen nalaguma dari karaa anaga oo iyaguna dacwaday wadeen. Marka intaasun baan anigu idinku soo kordhiyay. Runtii hadalkii iga kala lumay inankaasaa sheegay Ceergaabo. Dee markaa dadkiina social mediaha jooga, Xka jooga, please u dira maxay hayday Google maxay hayday mahadnaq ku taaggareeya. Iminka arintan maabka runtii dowladeenu kamay shaqaynin, yaan khalad la fahmin. Dhalinyaro reer Somaliland oo maasha Allaaye aada u active ah oo maalmo dhaweyta lasoo qaatay xataa warbixin ay kaga hadlayeen Ilhaan Cumar ay lahaayeen Somaliland noogu keena annaga maxkamadaynayne, oo la yidhaahdo Republic of Somaliland baa la yidhahdaa pagekaas. Waa wuxuu ku jiraa Twitterka. Official governmentka Somaliland ma laha. Waxa weeyaan dad dhalinyaro maasha Allayo oo aada ugu dagaalama qadiyadda Somaliland. Arrintaa iyagaa ka dambeeyey. January ayay bilaabeen maxay hayday inay ka dalbadaan Google inay bedelaan maabkii dhaweyda barigii dhaweyta ay soo geliyeen Googleka ee khaladka ahaa. Marka adigu after long maxay hayday process, alxamdulilah maanta way saxeen. Imika waxaa lagu tala jiraa in waxyaabo badan like Exco kale laga helo calanka, emojiga calanka Somaliland, waayo maxay hayday Taiwan calankeedii baa ku jira, wadamo badan oo aan UN member ahayn ayaa calamadoodii ku jiraan emojiyada calamada. Marka calanka Somalilandna in loogu dagaalamo in isagana lagu soo daro emojiyadaas, waayo Google maanta wuxuu qoray partially recognized. Partially recognized waxa weeyaan to some extent, yani Af Soomaali ma garanay wax lagu idhaahdo.
Adigu af Carabi haddii aan ku sheega, nowcan ma weeyaan loo ictiraafay weeye.
Waa aqoonsi, ha qayb baa aqoonsan, wax saas oo kale abaan malaynaya miya?
Wax weeyaan partially, wax weeyaan some extent, yani wax weeyaan iminka dowladda Israa'iil baa ina aqoonsan, waxaa dhici karta inay dowlado kalena kusoo darsamaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, please, haddaad Twitterka ku jirtaan, emailka maxay ahayday ku taagareeya Twitterka pagekiisa uu X ku joogo. Also Elon Musk iyo shirkadda ka mas-uulka ah emojiyada u samaysa Elon Musk ee X-ka u samaysa, ka codsada, halkan aan idiin soo dhigi doonaa magaca, ka codsada inay emojiga calanka Somaliland kusoo daraan calamada. Haddii uu Elon Musk kusoo daro, automatically Facebookna wuu soo geli doonaa haddii la yidhaahdo. Already Snapchatka wuu ku jiraa, laakiin Facebook iyo Twitterka kuma jiro. Arrinta la leeyahay maxay hayday qoladaas xaggaa timina, waxaan idiin cadaynayaa wax ka jira ma jiraan, waa been. Waayo waxa weeyaan qoladaas adduunku wuxuu u aqoonsan yahay argagixiso. Inaguna waxaynu nahay wadan iibinaya inaynu nahay wadan nabada, nabadda ka shaqeeya, adduunka nabad kula macaamilaya. Marka macquul maaha in ay wadankeena qoladaas intay timaado weliba dekadeenii la geeyo, lasoo tuso, noo soo cadeeya, oo waxaan caqligal ahayn. Soomaaliya xalkeedu uu qasan yahay, waad la wada socotaan, taa idinku noqon maayo. Xasan Sheekh xisbigiisi waa lagu kala yaacay. Qoladii Koonfur Galbeed waxyaabihii ay moodayeen inay Xasan ka helayaan, oo Xasan dadka intuu ku shaqaysta ayuu markuu ka dhamaysta dantiisana xaggaa ku tuura. Marka qoladii Raxan Weyn waa la tuuray, qolo kalaa meesha lagu wareejinaya hadda. Halkaana qalalaaso kale ayaa kasoo socda. Maanta waxaan se maqlayay in Xasan Sheekh isku dayay inuu Kismaayo galo oo Axmed Madoobe isku doondoonto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isku doondoonto, halkaana balaayaa kaga soo baxaysa. Intaasun baan idinku soo kordhinaya, waana salaamantihiin.
Maasha Allah, Fariid, Fariid, baryahan imaad imanay, aad baad umahadsantahay. Coodan leey AJ soo dhow, AJ, long time.
Haa, inaadeer waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday weliba, soo dhow.
Adiga iyo akhyaarta kale ee golaha ku jirta. Inaadeer, waxaan u soo galay anigu hoostaan idinka dhegaystaa. Caawa waxay u kalifay inaan golaha soo galo inaan kugu bogaadiyo oo kugu ammaano clip aad duubtay oo aad iyo aad u qurux badan oo dhabtii ka hadlaya xaaladda dalkeenna maanta ka jirta. Waxaad ka hadlaysay niman ah hadhaagii faqashta oo weli dagaalkii eytiyadii ku jira, iyo inagu sidaynu aynaan u dareensanayn cadowgeenna inala dagaalamaya ee aan weli ilaa soddonkii, dhowr iyo soddonkii sannadood ee aynu maanta xorta ahayn aan weli ina ilaawin, ee hadday siyaasad dagaal siyaasadeed tahay iyo hadday dagaal qori hublays kala hor yimaado iyo hadday tahay dagaal afkaaba weli inagula jira. Inadeeray, berigaanu SNMta ahayn ayaan waxaa jiri jiray niman inaga ah oo reer Somaliland ah oo ku mashquuli jiray oo waktigooda gelin jiray inay inaga khilaafaadkeena yara gudaheena buunbuuniyaan, oo had iyo jeer wax dacaydayn jiray oo wax ka sheegi jiray hoggaanka SNMta, ciidamadeeda, qaabkaynu u dhisannahay, oo aan weligood iyo allahood soo qaadi jirin faqashtii iyo Maxamed Siyaad Barre. Markaasana anigu waxaan isweydiin jiray, in adeer, yay la dagaalamayaan nimanka caynkaasi? Ma SNM bay la dagaalamayaan mise faqashtii bay la dagaalamayaan? Ummadeenna 80% dagaalka waxaa lagu dagaalkeenu wuxuu ku waajahnaa Siyaad Barre, laakiin ilaa 20% baa gudaheenna un mashquul ku ahaan jirtay. Marka in adeer, hadda waxaad moodaa canaanna hayga ahaatee in dad badan oo reer Somaliland ay ilaaween cadowgeenna oo ay ku mashquul yihiinun dowladdeenna taan iminka jirta iyo tii horeba wax ka sheegeeda, dhaliisheeda, yani timekeenna iyo ma garanaysaa dee effortka iyo awooddeena oo dhan aynu gelinay maarata inaynu inaguun aynan aragtideena sare u qaadinaynu hoos gondaheennuun eegno, inagu isku jeedno. Halka sidaad adba xaqiijisay, dad badani bari iyo galbeedba dagaalkii weli inagu wadaan. Iminka in adeer, dagaalkii Laascaanood inaga qabsaday 2023gii waa la ogaa, 20 10 sannadood baa laga shaqaynayay oo niman badan oo Nairobi lagaga shiraayey, Muqdisho lagaga shiraayey, meelo badan oo kale lagaga shiraayey oo dagaalkaa
Arrinta AJ dagaalka Inagu waa inaynu sirdoon lahaanaa oo maaragtay cadowgeena dee la soconnaa. Dagaalkaa in laynagu maqan yahay totally, xukuumadaheenii waxba kalamay socon miya? Bal halkaa ku yar.
Inaadeer waxaad moodaa, inaadeeray, waxaad moodaa si ay naga noqotayba inaynaan u diyaar garoobin oo aynaan sirdoonkeenna iyo madaxdeenna hoggaankeenna haysaba aanay wixii soconayey aanay dareensanayn. Innagu waxaynu aaminsanayn dadka reer Sool iyo Sanaag waa dad reer Somaliland, waa walaalkeen, waa laysu turayaa, waa dadkeennii. Laakiin xaaladdu inaad sidaa way ka duwaneyd iyaga dhinacooda. Iyagu waxay inoo arkayeen cadow bay inoo arkayeen, dad laysku xoreeyaabay inoo arkayeen, inaanay ka samrin dagaaladii eytiyadii iyagii inagayna dhex maray. Marka inaad inagu si ay naga noqotayba arrintaa waynu arki weynay. Waa waxba allaale wax tallaabo ah oo ma garanaysaa inaad ka falcelina isaynu isu difaaci lahayn kamaynaan samaynin. Maantana inaadeer waxaa ii muuqata tii oo kale inay ka socoto galbeedka. Dagaalka galbeedka ka socdaa inaadeer aniga siduu iila muuqdo wuxuu ka dab qaadanaya, ka shidaal qaataa 2023gii iyo arrimihii iyo colaadihii Sool iyo Sanaag Bari ka socday. Way isku xidhan yihiin. Dadka iminka labadan beelood ee Ciise iyo Gadabuursi isdilaya 2-3 sannadood horteed waxay ka midaysnaayeen colaadda Somaliland oo ay doonayeen by hook and crook inay dagaal inagu soo qaadaan, oo ama sidii Sool iyo Sanaag ha u suurto gasho haynaga soo saareen, ama aynu inagu dee awood ku muquunine horta inay dagaal inala galaan, iyagoo ka helaya gacan Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya oo aan dhexdhexaadnimadeeda iyo garanaysaa in siyaasaddeeda aan had iyo jeer caddaynin dhinacay inay Soomaaliya la saaxiib tahay in inagina la saaxiib tahay. Marka inaadeer dagaalka galbeedka iminka inagaga socdaa haddaan ka ku soo noqdo, waxa weeyaan sida dowladdeennu ay u maaraynaysaa inaadeer waa aniga waxay ila muuqataa inay tahay siyaasad jilicsan oo aan u muuqata inaynaan waxba ka baranin, cashar ka baranin dagaaladii inaga qabsaday bariga Somaliland, Sool iyo Sanaag. Sidaynu wuxuu wadnaa waxa weeyaan waa dadkeennu, waa walaalo, waa dadkeennii, waa laysu turayaa. Laakiin inaad galbeedka arrimaha caynkaasi kama jiraan. Ama Jabuuti gaas iyo batrool ha ku shubayso, ama Soomaaliya dad ku xidhan batrool ha ku shubayeen, ama beelaha halkaa degani iyagu ha ka midaysnaadeen inay xoog tab iyo xeelad, xoog iyo xeelad mida kastaba ha ahaatee ay goobta dagaalka deegaanada inay kaga soo saaraan. Inagu sidaynu u waajahanaa inaadeer waa siyaasad softi softiya oo jilicsan oo aan u muuqan inay u dhiganto colaadda halkaa inaadeer inagaga soo socota. Marka inaadeer waxba inaan hadal ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaadeer inaad igu baraarujiso inaan dagaalkii eytiyadii Somaliland lagu hayay aanu dhammaanin, hadhaagii Siyaad Barre uu bari iyo galbeedba inaga xigo. Inaguna sidaynu dagaalkaa Laascaanood si kastaba haynaga noqdee guuldarriya ceebe iyo guniba ay naga raacday. Maantana inaadeer laynala doonayo midtii la midihi inay galbeed inagaga dhacdo. Dowladdeennana sida wuxuu wadaa.
Ka bari laftigiisaan xitaa lagaga hadhin, xagga bari baan xitaa lagaagaga hadhin. Markaa ku soconaya.
Absolute inaadeer laynagagama hadhin.
Geesiga lama gaagixiyey, waxaan ku uri hadal muddo karaa tiri.
Inaadeer waad mahadsantahay Mujaahid Cali, waan ku salaamay inaadeer. Raggii dalka u soo halgamay baad ka mid tahay, rag xogagaala baad wax walba og. Wixii aytidii dhacay baad og tahay, wixii bariga iyo Sool iyo Sanaag naga qabsadaad og tahay, waxaa iminka ka socda, xaqiiqada ka socota galbeedkaad dareensan tahay. Am sure inaad og tahay inaadeer dad badan baa galbeedka u midaysan inay candhada dhulka inoogu dhuftaan. Inaguna sidaynu u waajahanaa inaadeer waxaad moodaa si jilicsan oo aynaan siyaasadeenuma maaragtay ka gudbin safar wasiirra ku baxaan iyo oday dhaqameed la kulmaya, hadal mil mil inaadeer dusha laga dhayayo oon hoos loogu daadegayn. Maaragtay dhibtu waxay tahay kolba inaadeer intay rag siyaasiyiin baxaan oo Seylac iyo Awdal iyo soo marmaraan, haddana soo noqonayaan oo nabadgelyaanu keennay.
Laakiin adeer, arrintu taa way ka qoto dheer tahay. Waxaan in adeer hadalkayga kusoo gunaanadaya, ilma adeerayaalow, dowladdeenna ama ha xumaatee ama ha inoo wanaagsanaatee, aynu pressureka ka dhinno. Cadow badan baynu leenahay, aynu awooddeenna iyo aragtideenna ku jeedinno. Intaynu sare u qaadno indhaheenna iyo madaxeenna, aynu aragno inaan dagaalkii eytiyadiina qabsaday aanu weli dhammaanin, cadowgina inagu soo maqan yahay. Kuwaad inaad maasha Allah soo aragtay ee golayaasha ku jira WhatsAppka iyo TikToka ee ina maagaya way ka siman yihiin, may ilaawin. Inagunbaa iminka aad moodaa inaynu ka jeesanay oo inagu isku mashquulay oo hadday noqoto xusbiyadeenna iyo arrimaheennan inaga inoo gaarka, inaadeer, inaynu kaga jeesanay cadowgeennii. Marka inaadeer, waxaan jeclaan lahaa inaynu had iyo jeer ka dhinno canaanta dowladda ama ceebaheeda aynu sheegayno ama wax inaga xumaada inaynu durbaan tuno oo buunbuunino ee aynu isu kaashanno. War sidee baynu isu difaacnaa wixii Laascaanood inaga qabsaday? Wax la ilaawi kara mahayna, guniimay ceeb baynu ka qaadnay. Tiyoo kale yaanay nagaga dhicin galbeede, aynu ka feejignaano galbeed inaadeer.
AJ walaala, mid baan kuugu daraya adoo iga raaliya.
Ku soco inaadeer, intaas
Dhammaantiina waan idin waan idin ogeysiinayaa. Shalay iyo moydaraad waxay ahayd waxaa hadlay ninkii Cali Wajiis odayga la yidhaahda ee u fadwooda Xasan Sheekh. Wuxuu ku khudbadaynayey in Xasan Sheekh uu doonayo inuu dowladnimada Jamhuuriyaddii Soomaaliya soo celiyo, oo dagaalkii uu ku qaaday Koonfur Galbeed uu ku xigsiinayo Kismaayo, ku xigsiinayo Garowe, aakhirkana wuxuu yidhi Hargeysa la isugu tegayaa. Waana wax dabiici oo natural buu yidhi inay dowladnimada Soomaaliya fido oo ay gaadho daraf ilaa daraf. Marka ilaa imika inaga wadaadadeennii qof hadalkaa ka jawaabay, I don't know inaa aragteen, ma garanayo, laakiin si cad buu u yidhi dowladnimada Jamhuuriyaddii Soomaaliya waa in la fidiyo. Dowladdu way ku ammaanan tahay inay Koonfur Galbeed tagtay, in laga dul qaaday Lafta Gareen. Waxa ku xigta buu yidhi Kismaayo, waxa ku xigta Garowe, waxa aakhirka la isugu tegayaa buu yidhi Hargeysa. Marka ilaa imika inaga walaa siyaasi, walaa sheekh, walaa saxafi qof ka hadlayaaba ma jirto.
Inaadeer, absolutely.
Qorshahanina waa qorshe degan oo Soomaaliya soo dejisay, waxaana ka caawinaysa Turkiga iyo Jabuuti.
Spot inaadeer.
Turkigu maalintii dhaweyto sidii uu ugu diyaaradaha ugu dul ilaalinayay, cirka ugu ilaalinayay inay Al-Shabaab xoogaysato, rag badan baa laga laayay. Xasan Sheekh maalintii dhaweyd way qarinayaan, ilaa 50 ciidana baa laga laayay, laakiin Turkiga caawiyay. Drones baa dadka lagu qaraacay, dad badan baa la xasuuqay, waxaasoo dhan way qarinayaan. Maxaa idinka idiin diiday inaad ka fikirtaan in Turkigu eeg adduunkii maanta wax sharciya iyo wax law and order ma jiro? Wax weeyaan anaa kaa xoog weyn, waanan ku qabsanaya. Turkigu Xamar wuxuu u fadhiyaa inuu Xasan Sheekh gacan ka siiyo meel allaaliya meeluu doonayo inuu qabsado. Targetka ugu weynee Turkigu Soomaaliya u yimina wax weeyaan Badda Cas iyo Saylac, halkii ay dowladdii Ottoman Empire-ku ay joogtay buu doonayaa Turkigu inuu gacanta ku dhigo. Marka Turkigu gacan wuxuu ka siinayaa Xasan Sheekh in uu wuxuu doonaya sameeyo, xukunkana wuu ku haynaya, waanu soo noqonayaa Xasan Sheekh. Innaga dowladdeena maxaa uga meel yaala? Saylac iyo Awdal bay dowladdeena ku dhex rafanaysaa. Quwadahan waaweyn saynu isaga caabin karnaa?
Ma ka baxday adeero?
Haa adeer, waan
Horta waxaa la yidhi waxaa la yidhi Dhegeyso, dhegeyso.
Horta J A J ha dhamaystay.
Ku dhameynaya,
Imika maasha Allah soo geliyey.
Ma adaa qaadanaya adeer, arrin kalena waan kaaba waraysan lahaa Mujaahid, adaaba qaadanaye. Bal nin baa caawa xaggii Dawcale lagu dilay baaba la yidhi, bal xaggaana ka waran, inkastoo dee AJ una hadalka dhamaysan.
Inaadeer dhamaysta, inaadeer, inaad hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya.
Wan arrinkaana Arrinkaana waan ka warrami doonaa. Horta waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aan baa dhaantaa. Markaynu nahay reer Somaliland, dowlad xumada
Ee haay Caliyow, adiga laftigaad meel kalaad ka miisaysaa adeer. Annagu dowladdu hadday xuntahay hadday santahay
Caynkaa maaha mahmahdu, caynkaa maaha xitaa. Waxa weeyaan dowlad xumi dowlad la'aan bay wey mahmahdu.
ciida
Hay, caynkaa wey dee.
Haye.
Mahmahda ha qaldin dee, adigu waxa doonto ku soco.
Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa.
Dowlad la'aan bay dhaantaa, haasaa weeyaan dee.
Absolutely. Dee Ilaahay baa ina baday waxaan maanta inoo xukumaaye dowladdii taas waa taa. In xagga dacweeye baan da kaaga warramayaa in allahuma salli cala Maxamed, in maasha Allah halkaa arrin yaroo ayaa gaday ka soo noqday. Arrinkaana asalkaba waa ti la yidhi Daaroodku dee aamin male, ma Isaaqiinana dee aaminee.
Mashaqeyr baa ka dhacday halkaasuna waa iyada, waa meel waa faran iminka aada ugu sii warramaaye. Anu soo noqdo dowlad xumada nidaamkan maanta inoo jira ee Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan.
Adeer, wallaahi caawa inaanan doonayn dowladda inaan mucaaradnimo ka sheekeeyo, iska arrin guud oo qaran baan ka hadlaynay.
Hee. Okay.
Habeen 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 baan Dee arrin qaran baan ku hadlaynay mar kasta ile annaga dowladda hadday xuntay waa uun dalkayagiyo mar kasta inaanu cayno oo wax ka sheegno waxba noo kordhin mayso.
Dee qarannimo. Qaran qaran
Niyow cadow badan eeg.
Walaal waa dad Adeer waa dan waa waa dowladani.
Horta calow ima qal Qoryaa dadkeennii dhibaato haysata. Eeg Cali oo mujaahidna waa tahay. Dalkeenna inaynu maaragtay mar kasta dacaayado badan ku furo waxba inoo qiimo samayn mayso. Meel walbana cadow baa idiin taagan.
Aad iyo aad waan ogey.
Niyow hadday xun tahayna idinku garabka qabta oo la shaqeeya oo naga daaya. Annagu mucaaradnimada maxaa naga galay aan u mucaaradayna? War wadanka un si wacan ha loo wado oo ha laga shaqeeyo. Mucaaradnimo nin baa xoolana siinaya annaga mise annagaa kursi tegayna haddaanu mucaaradnay, haddaanu xaafidno toona maxaa naga galay? Waa taa abtiyadii laga soo xidhanaya.
Cidna kursi
Waniyow annagu waxba mucaaradi mayno.
waxaanu jecelnahay Wanaag baynu jecelnahay.
Wanaag.
Wanaag.
Waa gudi, waa isku wada mid.
Wanaagii iyo madaxweynuhu madaxweynuhu inuu noqdo nin nool.
Maalinba ka jooga qaarna waa taageersan qaarna waa Bal waay Cali ow qaado. Anigu mujaahidna waa tahay, had iyo goor ana dowladda beryahan wad bur uun baad sidataa. Wallaahi anigu arrintaa raalli kama ihi.
Wallahi laftaydu ma jecli inaan waan toosinayaa, maasha Allah, waxaan leeyahay.
Waay Toosiyo ku soco, toosiyo ku soco. Anigu cadow baan soo arkay halkan idiin yuuro idiin tashanaya baan soo arkay.
Waxaan Ilaahay baan beenu sheegin, ilaahay baan markaa waa xaqiiq weeyaan, wuu inoo jooga cadow.
Waxaa la yidhi abeesada abeesadu Abeesadaa tidhaahdaa la yidhi.
Cadow baa day cadow.
Cali ow adaa qaadanaya. Abeesadu waxay tidhaahdaa markaan aadmiga arkana aarsaan is idhaahdaa, markaan alla xasuustana aalaysaan is idhaahdaa. Markaan sida dowladda mucaaradba waxa laynagu hayo iyo cadow waxa uu ku hadlayo. Anigu qolalka cadowgaan maalintii dhegaystaa markaan meelahaasaan yara oo waan yara dhegaystaayo waxa ay ku hadlayaan, dabadeedna calooshaa iga soo dhacdaba iyadoo ay rumowday baaba ii muuqata.
Waa dhab.
Markaa ku soco.
Wallahi hadalkan odhan laaba hadal kelmadaasaan da ku laqay. Aad baan idiin salaamay, kelmadda aad irtay waan ku laqay.
Waay waay. Dhagdhag baa qaadan lahaa. Dhagdhag wuu carray. Dhagdhag waa ragga dowladda ku miiso oo arrimahayga kama raalli ahaa. Waa iimaani, soo dhawow iimaani. Iimaan, iimaan, iimaan hadday soo bixi weydo, ha way soo baxday.
Isoo hordhig, waan ku salaamayaa eedaqaale eed.
Eedda anigu horta ogaadeen weligaba eedda uma noqonin. Maxaa doonaysaa? Bal intaanan dadka kaleba siin, maxaa doonaysaa?
Ma horta eedaday baa tahay, dadkan kale waxba igama gelin aniga.
Wallaahi baanan eedda ku ahayn, ma been baan sheegaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad ii tahay. Hay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hay.
Haye, ku soco.
Hadda idiid haddaad doonto ani, laakiin eedaday baa tahay, dhegeysa.
Haye. Waan anigu ogaadeen cadcadkii ma wadaagna, ilaahayna cad.
War wallaahi inaad ii tahay baan ku idhi, oo weliba aan dadkan Isaaqa qaarkood aan kaaga dhowahay anu, dhegeyso.
Oo saad iigaga dhowdahay, bal ii sheeg.
Hay. War hadda anugu tilmaam baan ku socdaaya, ha daalin, eedadii baa tahay.
Wuu ku garanayaa dee inanka ayaad u tahay ka xisoo.
Dhiiggayga.
Ma inamadii Cawliyahan bay xusu yihiin?
War cawliyaha wax iga galay ma lehe, dhegeyso, aniga lafahaygaan ku lehe.
Ah, waa inamadii Cawliyahan baa xusu tihiin baan u malaynaya. Ku soco.
Walaashay iga yar walaashay Horta asalaama horta gabadha walaasheeda iga yar, da'dii iga yarayd.
Cawliyahanka geelal iyo dhugad bagaarsiiya, ku soco ha. Waa ree Afgaab, waa ree afgaab inamadaydu iyo adigu yaad ka tahay.
Imaan Ducaale. Sharaf iyo karaama walaashay qaaliyay. Beryahana qolkan ma aanan soo hoos marin oo kuma salaamin, meel adag baad igaga taagan tahay, walaashay baa tahay.
Inaan walaashan iyo waxaan ka baxo danaha ka hadal. Annagu man dumar waaweyn baa baa tahay.
Ya eeday Eeday, haa, soo aan soo dhacay eeda qaali aan soo yar.
Hablaha ileena manaaq Manaaqda baa lagu yidhahdaa, walaashay baa tahay, hihi baa tahay. War annagu waxaanu nahay haddii beydkii qoonkii ka soo hadhay waktigii bahalkii, waktigii Ingiriisku 60kii.
Haye. Haye. Haye, horta waxaan ku soconayaa meelo badanoo reer Sheekh Isaaqna waan yar tuujinayaa. Idinka oo dowladdii 30-ka sano jirtay ah, in walaalihiin Ciise iyo Gadabuursi ay 400 sii marayaan dhimashadiina sharaf darra idinku tahay.
Annagu iminka dagaa Ciisiyo Gudabiirsi kamaan hadlaynin.
Dhegaysa hadda. Maya.
Maya.
Nin walaayba meesha dee wuxunbuu ka sheegaya, maanaa ka duwan eeda miya qabyaalad badnaa eede.
Iikaad eeg eeg Adigu Ciisiyo Gudabiirsi midna ma tihid. Adigu Ugaadeen baa tahay. Maxaa kuu danad ka hadlaysa dhibaatada idin haysata reerkan Daaroodow? Mar
War aniga Daarood ma sheegta dee, weligay Daarood ma sheegan, laandheeraanay anugu.
ina horta munaafaqad
Eeg, anu Ogaadeen baan ahay.
Ilaahay Munaafaqada cadaabkaa ku gelaysaan.
Eeg. Ba hadda iimaan hordhig, hadalkayga ma ogolide, iimaan hordhig.
Maxaa adiga Ogaadeenow Ogaadeenow Ogaadeenow, doorkeebaad Somaliland ku leedahay?
Iimaan hordhig. Iimaan sii.
Hadda waa la aqoonsanaya Etoobiya, Somaliland way heshiisay.
Hadda Hadda dee horta anaga aqoonsigiina wax naga gala male, laakiin nimankan ceelka noo galayo, nimankay walaalaa yihiinna mataanaanu nahay oo
Kuwee baa bataanatiin?
Dhalasho xaggeeda mataana kama nihine, khayr iyo shar baan wada qabnaa dadku.
Kuwee?
Ciidagale.
Waan garta.
Shar iyo khayrba waan wada qabnaa.
Halkan Munaafaqad kale u riixaya, waan garta.
Maya, munaafaqad wallahi baana riixa ina dhegeyso. Xaafadanada magaceediina waa la soo dhejiyey, waad aragtay shalay boardkeedii. Karuura la yidhahdaa, Karuura Village baa la yidhahdaa. Kambanigiina wuu yimid oo waa Beder National Construction.
Eg.
Isagana wuu bilaabayaa shaqadii.
Filinka ma idin fahmin, dalkaanu idinku dhisanaynaaye. Oo
War ama dhisa ama daayo, dhegeyso, aqligaad nagu dhisanaysaan maba lihidine.
Annagu dalkaanu idinku camiranaynaa.
Dhegeyso.
Dalkaanu idinku camiranaynaa.
Sax weeye. Dhegeys, maya, waa saxe, dhegeysa dee, waa saxe, dhegeyso, maba diidaniye, waynu isku soo dhawaanaynaa uno. Waxaan eeg, fiiri, adduunku dad kama maarmo, aan aakharana qabrina xigta kama maarmo. Eeg, fiiri. Idinku horta reerkan halka fadhiya waa Habar Jeclo. Dadkani
Habar Jeclo ma fadhida, waxa fadhiya reer Somaliland, reer waliba wuu fadhiyaa.
Dhegeyso, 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 danaa la kala leeyahay, dhegeyso. Nimankii Habar Awal iyo nimankanagan weliba dhinaca Maxamed Subeer, Ogaadeeku wuu badan yahay, shaqa isku mid, Cawliyahan baa jira, Cabdallah jira, wakada wakada, Abrahim baa jira, laakiin annaga iyo Maxamed Subeer iyo Habar Awal iyo Ciidagale weliganana waanu wada lahayn agreementiga beec mushtarka, waayo waa dad address la weeya, meel baan ugu hagaagnaa. Intiina kale laakiin neefaf baad eriyataan oo meel ugu hagaa male, address ba malihidin idinku.
Waay, aad baad umahadsanta.
Ha.
Aad baad umahadsanta.
Dee maad tuuri rabtaa imika?
Walaalkay baad ii ammaantay, aad baad ku mahadsantahay anigu.
Maasha, dee aan dhamaysto.
Dahayo, hadalkaad jiidjiidaysaa maanta oo dhan.
Bas. C walaashay imaan. C imaan C.
Waay, imaanay soo bax walaalkaana dee waa kaa.
Walaalkii soo cidagale ma aha dee, cidagala maya. Soo dhawow daa maya. Dadka inaga soo horjeeda, inaga fikirka duwan, maasha Allah, ay weligaa ku saacid, ha hadlaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Ha soo degaan magaalooyinkana. War xaggan Burcaan oo soo tallaaba soo degaan, waayo waxa weeyaan magaalo kastaa tacmiir bay u baahan tahay. Shacabku waxba ma xumeeyo, wuxuunbuu camiraa. Marka dee dalku waa dal Somaliland la yidhaahdo, waana dal aada u ballaaran, waa dal cimilo fiican la weeyaan. Marka waxa weeyaan wuu u baahan yahay tacmiir iyo dad, maxaan dhahday, wax laga faa'iidayo aad buu ugu baahan yahay, waayo bulshooyinka isdhexgalkoodu waxba ma xumeeyaan, wuxuunbay soo kordhiyaan. Marka wiilkan baanu idin leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Cid kasta oo danaynaysa Somaliland waa u furan yahay, waa u furantay, gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Kuwii dee iyagu iska diiday iska qabta mooyaane. Marka haddii laydin siiyey xaafado iyo laydin magacaabay, dee waa caadi. Meel
Imaanaya hadda dadka Somaliland ugu lacagta badan oo hebel iyo hebel aan hayn, konistarada ilaa 3000 oo guri bay waxay ka wadaan. Ogaadeen kuna qayb sidii naabay leeyihinoo xaafadii doorba maxay goday. Eeg hadda, dhulkana waa lagu wareejiyey.
Jigaba aan de waynu wada degnaa.
Wayna dhisaan. Eeg hadda, macnaha dadku badownimadu.
Waryaa Ogaman, war inanta u daa ha hadashee.
Waaye.
Ogaman.
Ha marka dhibi ma jirto. Deegaankunbaa ku camirma dadka, isdhexgalka bulshadana wuxuunbaa kusoo kordhay, waxba ma xumayso. Wixii kalena dee cid wax la yeeli karaana ma jirto. Dalkanina waa dal tegay oo dee iminka la ictiraafay oo ictiraaf caalami ah haysta, ictiraafyo kaloo badanna ay usoo socdaanba iminka toddobaadadan gudihiisa. Marka waxa weeyaan war waanu soo dhaweynaa cid walba oo xitaa kuwan xaggan shishe ee Soomaaliya jooga ee idinka oo aynu derisnahay oo halkan aynu ka deriskana Etoobiya, Oo meel walba aynu wada naalo, Jigjiga wada naalo, meel walba wada joogno, dee maxaa dhibi ma jirto. Dhibi ma jirto ee munaafaqada uun aynu ka dhex saarno bulshada iyo wax kala gadashadeeda iyo macaamilkeeda. Qabiilkan iyo qabyaaladan iyo waxaan cidna aakhire u raaci maayaana ha la danaysto. Ninba taagtii ha tallaabsadaynu leenahay. Somalilandna socotay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan doraata waxaan akhriyayay, dee warbaabuu ahaa, warbixin buu ahaa. Nin aan u malaynayo inuu yahay hogaamiye diyaar u ah inuu dalka Qatar qabsado oo diyaar u ah malaa dee qolyaha xukunka doonaya inay qabsadaan waqtiyada soo socda ayaa warbixin dheer buu ka diyaariyey Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland waa dal buu yidhi islaama boqolkiiba, inkastoon halkaa ku diiday, wuxuu yidhi 90% buu yidhi, mooyo tobankaa wuxuu inooga jaray. Waa dal islaana buu yidhi oo sunniya 90%. Malaa si khaldan ba wax loogu sheegay kulli. Marka waxa weeyaan calankoodana waxaa ku yaala buu yidhi laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah, tawxiidkii baa ku xardhan. Sidaasay tahay waxay sameeyeen Israa'iil oo ay kasoo jeedaan dalal badan oo Islaam hibay ayay xidhiidh la yeesheen oo weliba ugu dabaaldegeen calankoodii. Marka halkaa waxaa ka cad inay dadkaas yihiin dad aada u ilbaxa, maxaan idhaahdaa, ayay isdhexgalka bulshada ka shaqaynaya. Maadaamay u bareereen buu yidhi cid wax ku yeeshayna ma jirto buu yidhi calankii ay u dabaaldegeen ee Israa'iil. Waayo dee diintooda kamay kaftamin, laakiin inay macaamilo yeeshaan bay ayay soo dhaweeyeen oo sacabka u garaaceen. Calankoodiina Israa'iil bay geeyeen, kii Israa'iilna Somaliland baa la keenay. Marka dalkaasi waa dal arrintaasi horumar aad iyo aad ay usoo jiidayso, waana runtiisa taasi. Marka waxa weeyaan Somaliland adigu Soomaali baaba tahay dee Israa'iil baanu leenahay.
Imaane balukaadi ninkii dhabareeshiga qabay xanuunsanayay meesha saarnaa waa cararay soo maha?
Maya, wuu joogaaye, miyuu tegey?
Uu tegay inaad ninkaa waalan xanuunsanaya dhabareeshiga qabay hablaha reer Sheekh Saaq qolalka intuu kolba qol tago u kala sheekeeyo ha soo qabanina, waa nin xanuunsanaya oo orom oo af Soomaaliga bartay oo cid iyo la garanayn oo wuxuu ka hadlaya aan garanayn.
War anigu waan war waa ogaadeen, anigu waan aqaanaa, wuu jiraa qaar dee uu wax ugu sheekeeyo dhegeystaa, laakiin aniga iima riwaayadeeyo. Anigu akhiraan ka xidhaa isaga iyo hooyadiiba.
Anigu
Caawa markaan ku arkay qolkii, maasha Allah, walaahi waan yaabay.
Maya.
Ninkan waa nin xanuunsanaya dhabareeshin qaba.
Anigu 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 waxbaba heeriyeninaan idin leeyahay, waxbaba heeriyenina. Anigu waxaan jecelahay inaad iska ignoor garaysaan qof kasta oo khaldan oo maxaan idhahday muxuu ku yeeli karaa. Halkaasuu imika hadal yar ka yidhi muxuu ku yeeli karaa waxaad kaga tiigaashaan.
Imaane waa munaafiq, wuxuu inuu ku marsaduu rabaa.
Anigu waan Anigu waan oga, anigu Rirsi waanu isnaqaanaa. Ciddii ugu horreysay Rirsi kulmeen, ciddii u horreysay ee ay social media ku kulmeen ee ay meel walba isugu iman jireen anigu ahaa. Ilaa qolka ninka la yidhaahdo Arag Weerar baanu isugu iman jirnay markuu wixii kala dhuri jiray. Haddana dan iyo muraad kama galo, waayo dee waxba ima yeeli karo. Muxuu samayn karaa? Ayuu yeeli karaa dee meelihiisaasunbuu dee jambaladiisa yar ka tuurtuurtaa. Waxalaaliya wuxuu cid yeeli karaa.
Inaad ninkan waxaas dhabareeshin wuxuu qabaa maskaxiyana haddii ka dhab tahay oo nin uu yahay ogaadeena dal buu leeyahay, dad buu leeyahay, qolal bay leeyihiin.
Ogaadeenba maaha, maba aha.
Ma aha.
Ogaadeen.
Ogaade waa orom af Soomaaliga bartay.
Ogaadeen ma Maya, eeg, anigu isagoo dhaaranaya baan arkay oo inaanu ogaadeen ahayn ku dhaaranaya, dhaar ka maray inaanan ogaadeen ahayn. Marka isagu inagunbaa ogaadeenkaiyo waxaan idhaahnay, laakiin maba sheegto isagu ogaadeena. Marka waxa weye markuu doonana wuxuu yidhahdaa ogaadeen ma ihi, waabuu ka dhaartay. Beryo hore wuxuu odhan jiray ogaadeen baan ahay, laakiin isagoo ka dhaaranaya anigu waan arkay inaanu ogaadeen ahayn, kitaab ka marayana waan arkay. Marka amro xaasil dee ha iska meelihiisa ha iska ororday, iska daaya. Maxaa idinku ma Risi baad ku tiigaalaysaan? Risi waa qof yar oo iska maskiin oo meelihiisa iska ororday, ma xaggaa uga dhigaysaan wax weyn? Marka waxa weeyaan horta waxaan idiin waday qoraalkaa dheer iyo ninkaa wareysigaa laga qaaday ee uu bixiyey. Ta Somaliland maanta inankii loo doortay safiirka Israa'iil Somaliland u fadhiyana qoraal dheer buu maanta soo dhigay isaguna, oo uu leeyahay waxa weeyaan dee dunidii way isbedeshay, waxaa socda arrimo xasaasiya, isbedel baa socda. Markaa waxaan ku boorinayaa dee xukuumadayda iyo dadkaygaba arrimahaa socda sidii aynu uga faa'iideysan lahayn, inagoo weliba iska ilaalinayna dee wixii waxaynaga soo noqonayaanee daleelaha ah.
Ha loo diyaar garoobo sidii isbeddelka socda looga faa'iideysan lahaa. Marka waxa weeyaan, horta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wixii inoo khayra baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Itoobiyana ma garanayo anigu, laakiin dibiryahanba waa tii la hadalhayay. Laakiin anigu sheekada Etoobiya anigu kuma qanacsano. Etoobiya inaynu laba daloo derisa oo dee kala tacmiir, ma garanaysaa, wax kala iibsada noqono waa sax, laakiin facaylada meelaha ku qorqorto iyo waxa ay tirtidhaahdo, Allahu aclam. Laakiin kolley dee waxaynu u leenahay dee cid leadershipna oo ahaa aynu u dooranay, dee maxaan dhahday, inaynu hogaamiyaan. Iyaguun baynu talada u daynaynaa halkay dhigaan. Ilaahayna ha ku sugo ta wanaagsan ee danta dalka iyo dadkaba ugu jirto. Wixii hore inooga khaldamay, insha Allah inaanay dib inooga khaldamin baynu Ilaahay ka rajeynaynaa. Laakiin dee xaaladuhu meelo xasaasiya bay marayaan. Maraykankiina waad ogtihiin, xalay 9-kii buu hadlay. Waa anigii shalay idiin sheegaya ee uu jariirad warbixin siiyey ee uu yidhi dagaalka waan joojinayaa. Waxaa ila geli waayey dagaalka qoladii magaca lahayd ee ay isku xulfad ahaayeen, maxaa la odhan jiray, NATO. Xalayna intii unbuu warbixinta ku bixiyey. Marka waxa weeyaan, laakiin waqtiguu joojinayo muu sheegin dagaalka. Xaaladaha iyo weeraraduna maanta waa ilaa shalay aad baa ay u badnaayeen baali. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin kolley wallaahi maanta waxaan kaloo arkayay iyaguna dalalkii Bariga Dhexe oo Imaaraadku ku jiro, oo Sacuudigu ku jiro, oo Qatar ku jirto, oo iyaduna Bariga Dhexe oo keliya mabay ahayn, Indonesia ku jirto, oo maxaan dhahday, tolow iyaa kale ku jiray, dalal fara badan bay ahaayeen. Iyaguna shir degdega galay oo kasoo horjeestay arrin uu ansixiyey, ay Israa'iil ansixisay, oo malaa dad la leynaya iyo wax noocaasa ku saabsan, malaa ciddii ay qabatay ee qoladii reer Falastiina inay daldasho ah, oo ay yidhaahdeen arrintaa ha ka noqoto Israa'iil, ku cambaareynayna waan arkayey. Marka arrimo xasaasiya baa socdee, war dalkan iyo dadkan talow maxaa uga meelayaal? Dowladdeenu kolley waatii dee ganacsatada la shiraysay lahayd xaggaynu u wareegnaay. Xaggii loo wareegaya wax wara ma ka haysaan? Halkee wax la dhigay? Maxaa dalkii u meel yaala? Dee adduunku xilli kale guuraba ku jira. Anigu sidaan u arko, xaaladuu dagaalkii saddexaad inay isu bedelaan waaba suuragal, Ilaahay haynaga qabtee. Marka dee tacab iyo talaa loo baahan yahay. Waxba wixii kale iyo maxaan dhahdaa, mucaarad iyo hebel hebel iyo waxaan waa iska halkan dhow. Arrimo ka waaweyna baa jira oo xasaasiya dunida. Marka bal arrintaasaan doonayaa halka la isla dhigay. Kolley iyaduba dee qeyb muhiim oo kamida bay ahayd arrimaha socda, bal sidii loo wajihi lahaa. Maxaa xaggaynu u wareegnaadaa? Ma xaggaynu u wareegnaadaa? Anigu waan fahmi waayeyo. Waxaan u fahmi waayey dee waxaynu naalaa meel istiraatiijiya. Inta badanna kolley dadkeena meelahan ka hadhadla ee siyaasiyiinta, anigu dee xukuumadaha iyo dadka inoo taliya kamaan maqle, waxaan ka maqlaaba halkeena laysugu imanaya oo maxaan dhahdaye halkan marinkanaaba, maxaan dhahdaye, dee dawo u noqonaya dadkii marinadu ka xidhmeen. Haddana xukuumadeena iyo markay ganacsatadu shiraayeen xaggii looga wareegi lahaa marinadaa xidhnayna dee talada way ku jirtay, kolley laga tashanayay. Bal arrintaa wax wara haddaa ka haysaana waan jecelahay inaad nala wadaagtaan wixii ka soo baxay iyo halkii loo wareegay halkay noqotay iyo tallaabada la qaadi doono iyo halka wax la isla dhigay iyo waxa inooga meel yaala. Bal ku socda, warka soo daaya. Waan ka baxay.
Waayahay, Garanugle. Dabeedna waxaan siin doonaa seerka Garanuglow. Garanugle, okay, Garanugle ma joogo. Garanugle waxaan siin adeer waa kaa qaadnay, soo dhow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, adeer baan idin wada haye. Dee warku war badanoo iminka sidaas ma jiro, laakiin tan iminka Iimaan ka dhawaajisee madaxweynaha iyo ganacsatadu ay ka shirayeen ay lahaayeen xaggeenu uga wareegnaa, taa waxaa keenay welwel laga qabo in Baabilmandab.
Wadahadalladan iminka Maraykankiiyo u socdaa Iiraan ee Sacuudiga iyo ay wadaan Bakistan iyo wadaan, haddii la isku fahmi waayo, Iiraan waxay doonaysaa inay xidho Baabalmandabna oo xaggan Xuutiyiinta ay yidhahdaan xaggaana xidha. Marka haddii halkaa la xidho, dee innaga aad iyo aad bay inoo saameynaysaa, inkastoo adduunka oo dhanba ka qaylinayo oo ay saameynayso waxyaalaha iminka ay ku hanjabayso Iiraan inay tahay. Haddii la isfahmi waayo inay Baabalmandabna albaabada u xidhaan, haddii labadaas xidhmaanna, dee nolosha adduunkaaba qirqirgelaysa. Marka waxaan u malaynayaa taas ayuunbay madaxweynaha iyo nimankan baayac mushtarigu ay lahayn, war hadday taasi dhacdo xaggee baa inoo maciinoo dee aynu ku sarfaafnaa? Ila innagu waxaynu nahay ummad wax kasta dibadda ka keensatee, waxba ma soo saarna innagu, hadday cunto noqotiyo hadday alaab noqotaba dibaddaynu ka keensanaa. Marka taasu intaasay ahayd. Ninkaa kale Iimaan sheegtay waan dhegaystay ee Qadariga ahaa. Waa nin mucaarida waddanka Qatarka mamnuuca oo adiga yara dadkana westernku wadwadaan weeye. Aad iyo aad buu maaragtay dee isagu meeshii Israa'iil taageerta ayuu taageeraa. Marka ninkaasuna waa inoo hadlay, si wacan uu hadlay. Intaa yar uu yidhi 90% baa muslim weeye. Laakiin saaxiibkay baan islaa su-aal weydiiye uu ka baxay isaguna. Jay wuxuu yidhi maanta hadal fiican buu yidhi, aad iyo aad u fiican. Isaga iyo maasha Allah ba u kala dambeeyeen. Waxay yidhahdeen dowladdeenna cadow badan baynu leenahay, marka mucaaradnimada ha laga yareeyo. Waa sax weeye. Cadow aad iyo aad u fara badan oo dee iminka qura maahee dee jireena ayaynu leenahay. Weliba Somaliland lama diidane, reerkan majority-ga baa la diidan yahay. Dadka inta badan markaad aad waraysato, aad la sheekaysto ragga waaweyn, waa sax weeye in dowladda la garab istaago oo dee la taageero, waa sax. Laakiin anigu waxaan su-aashan idinku soo celinaya waxa weeye, shacabka reer Somaliland shacab ka wacan weligay ma arkin. Markay wax soo kordhaan way wada farxaan, mucaarad iyo muxaafid baa. Waxa Somaliland duminayo way kasoo wada horjeestaan, midhmidh dee inkaare ku dhacday mooye. Laakiin dowladdi shacabkeenna iyo siyaasiyiinteennu isku fikir ma yihiin? Dhinac ma u wada socdaanoo qadiyadda Somaliland wax kasta ma ka horraysiinayaan, mise boinskooda siyaasiga ah ayay marmar ka horraysiiyaan qadiyadda Somaliland? Anigu intaan bal su-aashan idin weydiinay, Jeybaxiya iminka waxaad joogtaa, maasha Allah, waa taa, waanaad salaamantihiin.
Anigu waan sii salaamaya, habeenku idin wacnaada dhammaantiin.
Maxaad tiri? Miyaad ila hadashay, Garanuglow? Waan meel baan ku maqnaay.
Haayad, su-aashan idin weydiiyey adig iyo Jey, waxaan ku idhi dowladdeena in la taageero oo aan mucaaradnimada la yareeyo, cadow badan aanu leenahay waa la wada ogsoon yahay. Shacabkeennuna dowladdeenna markay wax soo kordhiso waad aragtay sida loo wada taageero. Laakiin siyaasiyiinteenna xisbigay doonaan ba ha ka soo jeedeen iyo shacbigu meel ma ka wada taagan yihiin oo qadiyadda Somaliland ma u tahay fees, mise boinskooda siyaasiga ah ayay marmar ka horraysiyaan qadiyadda Somaliland?
Ma anigu sidii Istaahil baan ku leeyahay, why problem, why problem? Istaahil awal maxay odhan jirtay? Why problem miyay ahayd awal? Waxay odhan jirtay muxuu ahaa? Soo dhawey ana xaalkaygu caawa why problem. Wararta awalba saasay ahayd soo
Ay, ma barobro weeyaane, maasha Allah, hadalka ma baxa.
Seer, bal seer baan u yeedhay, sug seero, seero waay u bax, bal u bax.
Ma yaro baxa hadalka.
Hayo, qaado adeer. Caawa Istaahil, caawa haaf Istaahil baan haye, iga raalli ahaada. Hayo, qaado.
Ay ay aad iyo aad baan dadku salaamo. Waxaan ku iri weliba salaan salaan boqortooyo Salaan boqortooyo sabanaanka ugu salaamay in horta
Haye, istaahilkaasuna maxay ahayd? Istaahil baanan
Miyaadan aqoon Istaahilsha TikToka?
hadalka.
Miyaadan aqoon n garanuglow rashti bay dilay ee la yidhi dowladeedna waaba Istaahil oo kale.
Maba dhegeysto wallahi, anigu gebigayga saddex afar golaan dhegeystaa bes, meel kale TikTok ma taabto.
Mata la yidhi dowladeena xitaa dowladeena ku maakubeen, waxay dowladeena Istaahil baad moodaa.
Ay war
Rashti waa isfuray, wuu i furay, saddex dalqadood iyo bar buu i furay. Aroortana way isqabaan haddana.
Waa every week way isfuraan, haddana aroorta isqabaan.
War Gar waree gari nugle, gari nugle.
Ku soco, ku soco.
War waa sidaa u sheeg, sidaa maasha Allah u sheegtay. Waxaa kuli qolkeeda marna waan isku xanaaqnaa, waan ku bilow, laakiin mama galo maxaa qolo kale odi in Allahuma salli cala Maxamed in inanta laydhaa Iimaan Ducaale, yacni qof xigmad iyo aragti fog leh oo aad garanayso in hadalkeedu maskaxda gelayo, hadalka qaarna dee wuu dul istaagaa, midna maskaxda wuu galaa ayay dee tahay. Waa qof aragti fog fog fog, Ilaahay ha u siyaadiyey. Halkaa marka ka sii qaado, dadkeennan reer Somaliland waxaad moodaa in aragtidoodii yara dowladdan aynu ku meeraysanayna, dowladdii aynu soo dhoodhoobnay ee aynu keennay meesha ee Cabdiraxmaan Cirna madaxweynaha ka yimi ayaa dee ah, aynu garbaa la qabanno. Sababtan lee garbaa la noqono waxa weeyaan dalcaddan maanta aynu ku jirro aynu ka saarno, dalcaddan aynu ku jirro aynu ka saarno. Waynu aragnaa cadowada badan markaynu asalkii iyo asalkii Somalilandnay ee weliba dee malaa waxaad jeceshiin hadalka daaha idinka qaaday. Waxa inagu soo aadan iyo waxa inagu soo forora iyo waxa inoo bari iyo galbeedba dee waynu ogni. Mushkiladuna waxay haystaa dayartii ummaddan u soo kacday ee aan baalkan dee la yidhaa baalkan dee ku jiraan TikToka oo aad moodo in dadkii la jeheeyey oo ummad wax kale lagu jeheeyey. Waxa weeyaan dagaalada ka socda iminka in iga heshiiyeba dheh, iga heshiiyeba wuu gaadhaya, wuuna soo gaadhaya. Shidaaladii waynu aragnaa, wax walba waxaanu aragnaa, wax wal oo jahadii. Markaa nidaamkii aynu doorannay ayaa aan iyo odaygii aynu doorannay, dadkii qaar baa u qaadanaya markaad odaygii tiraa inaad qabiil u qaadanayso oo markaba la soo boodaya ma Cabdiraxmaan, ma ninka Garxajis, waxaa dee la soo qaadanaya. Waa nidaamkii aynu dooranayba inaga waxaan inaga saqayray. Hadalka markaad arkaysa ugu tagto, marka waynu toosinaynaa oo waynu hareerahaynu ku istaagaynaa, waayo dhex jeclaynu ku leenahay dalka inta Somaliland ee jecel ee dhex jecle ka qabta ee u soo halgantay ee aabayaashood iyo awowayaashood u soo halgameen, waa inay dhex jecle ka qabaan. In lagu halleeyo maaha nidaamkan maanta jooga iyo carruurtan inoo wasiirada ah iyo carruurtan noloshan iminka dhalanteedka haddee daawanaysa. Taa halkaa haddaan uga gudbo, dayarta waxaan u sheegayaa ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto, waa inay qadiyadooda iyo Somalilandnimadooda iyo halgankoodii iyo waxay u soo mareen xasuusnaadaan oo ay meel maraan oo ay ka midho dhaliyaraan inay qarankanu meel halku hiigsanayay. Kan nidaam ahaanna dee waynu isbedeli doonaa, berri baa mid kala iman doonaa. Kan iminka maanta inoo joogay daladhacayana waynu ku gudbayo, 3 sano iyo badhba u hadhay. Marka waa inaan ummaddeena wacyigelinaa oo aynu weliba barahan bulshada kaga wacyigelinaa. Inagu cadow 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 maalinta nagu adkayn waa maalintii dalka uu Siyaad Barreed haystay ee aynu ogeyn tacadigii iyo wixii naloo dhegeystay aynu qaxnay ee dadka gebigiisa hanti iyo ummad iyo wixii ay lahaayeenba sayreen. Maantana alxamdulilah baynu taaganay. Walaa Daarood walaa Hawiye, cidaynu maanta Soomaali inagay nagu faantaa, inaga dadka Soomaaliyeennay, inaga dadkan af Soomaalina barray, inaga ummaddan Soomaaliba haddii la sheego indhawo ahayd. Marka dadka waxaan ku fikiraya soke anugu waan la yaaba. Kan Jabuutiye maanta doorashada isu taagan, dadkii xoreeyey baynu nahay. Marka hadalkaygu waxa weeyaan, innagu waa soo hergedno, dadkii SNM baan hayn, dadkii quruxdaa maanta iyo sharaftaa iyo meeshaa aanu caawa ka wada hadlayno keenay baanu ahayn. Alxamdulilah baan leenahay. Go ahead, socdaa nololeed si muddo kaloo fikira oo caqligiina dadka wax bartay, dadkiinan ummadda u soo kortay, ka baxa waxaan qabyaaladan Isaaq gudaha Isaaqa yaan laydinku soo dhex tuurin wax gudaheenna. Ninkan Cabdiraxmaan ee maanta madaxweynahan waxaan leenahay Cabdiraxmaan loo duceeyo, aynu u duceyno, ilan wuxuu inoo hayaa masayrkiibaa inagaga khaldamo dawa. Ninkan maanta madaxweyne qaranka haynee, Ilaahay haynagu dhigo bal mid inoo jiheeya jiha wanaagsan oo ummadanu dalka waxay u soo halgantay iyo jihaadkay u soo martay iyo wixii ay soo gashay iyo dhibtii ay u soo gashay mid ku hogaamiya. Wixii baan hadalkayga aan ku calaamadinayaa dhalinyarada dayarta ah ee ku jirta baraha bulshada ee reer Somaliland. Waynu aragnaa nidaamkii maanta Somaliland xukumayay, aynu bal hareeraha ka gallo. Allaha sahlay. Aad baan idin salaamay.
Soo dhawow HB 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 ma joogtaa seerka waan u yeedhay.
Ha inaad Waan salaamayaa ee ma
Waan kaa qaada.
Ma wadanka un baa laga hadlaya mise wax kala program muxuu ahaa?
Waa iska meelahaasoo Caawa waxaan ka hadlaynaba garan maayo, wuxuun iskaga hadal, waa idinka yar baqanaayo.
Waan ka yar maqnaa. Horta waan ku salaamaya, maasha Allah. Dadka kalena waa salaamaya, saxaabta waa salaamaya.
Kaa qaada inaad qaar baa igu qoslay.
Wadankeena waa loo duceeyaa, ducada waa muhiim in laysaga dadka loo duceeyo, laakiin iyow anigu ma xukuumaddan oo keliya anigu dhaliilu ma arkee, waddanka oo dhan baa iska dhaliilsane. Waxa weeyaan dhibaatada Somaliland haystaa wax xukuumaddan imika keentay maaha, waa wax soo jireena oo khaladaad badan la galay oo ma garanaysaa meelo badan aan naga fekerin. Marka waxa weeyaan iyo sayn wax u dooranaa ama xusbiyada ama dadka aynu keenina xagga sareba ayaynaan dee qof waliba qofku rabuu keenaa. Adeer, hadduu macaanaadana wuu macaanaan, hadduu qadhaadhaadana wuu qadhaadhay, ilaa adaa keenay qofkii doortay. Somaliland darisun baa doortay dadkan, ama adigu ha dooratay ama dad kale ha doortaan, taasi waa taa. Laakiin maanta inagu dowladnimadeena waa la aqoonsaday oo dowlad maanta sidii ka horreysay ka duwan baynu nahay. Cadowgeenana wuu soo wada baxay, wuu soo muuqday, meel walbana waa tuban yahay. Waxa weeyaan Soomaaliyana iyo Ismaaciil Cumar Geelle dal ma dhisaan, dadna ma dhisaan, waxay ka shaqeeyaan Somaliland lagu abuuri lahaa iyo dadkii reer Somaliland sidii lagu kala qaybin lahaa. Ayay dowlada u yihiin. Waa dowladaha xinka iyo xasaradaha, wax kale male, caymis male, warshada ma kama fikiraan, tacliin kama fikiraan, ummadooda inay dib u dhisaan kama fikiraan. Waa dowladda TikToka laga duuliyo. Soomaaliya dowladdeeda iyo Jabuuti waa TikTok. Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta 90-ka madaxa la dhaafay, adhoon physically xataa maskaxiyan inuu qofku Dee da' baa jirta. Ilaahay ma garanaysaa qofkan ugu talagalay xay noloshiisu ay wax qabsan karo. Marka mushkiladda halkaa taagana waa isaguna waa mushkilad xumaan buuna la joogaa iyo ummadda dee u dhibaastay dhibdhibsaday, magaranaysaa, ummadda uu dhibaateeyey ee uu haysto iyo dadkana wuxuu la doonayaa sidaa dadkaa u galay inuu la noqdo. Laakiin ma garanaysaa waxyaabaha muhiimadda waxaa inaynu u midownaa fiican danaheena dalnimo. Waxa weeyaan xukuumadda iminka joogtaan anigu iska tegaysaa. Hadduu wanaagsanaadana u wanaagsanaa, haddaan wanaagsanaana inaad waa laga codaynayaa. Ma jirto dadku way ka hor imanayaan. Oo qofka de hadduu waddanka wax u qabtana waa la jeclaan, haddaan waxba u qabana cidina ma jeclaanayso, iska tegi. Intaasaan kaga baxaya.
From originally I'm